Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Burco ayaa maanta imtixaan ka qaaday arday jaamacaddaasi ka bilaabaysa shahaadada labaad ee masterta. Guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Burco, Maxamuud Maxamed Seed, ayaa sheegay inay jaamacadda New Generation ay diyaarisay nidaam waxbarasho oo reer Burco u sahlaya inay diyaariyaan shahaadada labaad ee master programta.
Maalin guul u ah bahda jaamacadaha New Generation, gaar ahaan farceeda Burco. Waa maalin jaamacadda ay qaaday imtixaan loo yaqaano aptitude test oo loogu talagalay post graduate departments ama waxaa loo yaqaano masterska, waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda. Waxyaabaha aanu keenay ee maanta imtixaankoodii loo fadhiistay waxaa ka mid ah kuliyadda loo yaqaano MBA, Human Resource Management and Leadership, oo ah maamulidda resourceka iyo khayraadka waddankeena uu leeyahay. Sidoo kale kuliyadda labaad een u keenay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano Health Service Management, oo ah kuliyad ka tirsan caafimaadka. Waxaa kaloo ka mid ah dhinaca siyaasadda waxaa loo yaqaana Global Studies and International Relations, oo ah barashada xidhiirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Waddankeeni waynu ognahay, waa waddan yaroo aan international communityga aan ka haysan ictiraaf aan ka haysanin. Waxaynu u baahanahay inaynu helo siyaasad hufan. Marka da'yartii hagi lahayd ayaanu ugu talagalay ka jaamacad ahaan inaanu soo saarno haddii la yidhaahdo. Jaamacaddu iyadoo arrimahaasi ka duulaysa oo inay daboosho baahida gobolka Togdheer ayay ugu talagashay kuliyadahaasi kala duwan. Insha Allah maanta ayaa imtixaanka loo fadhiistay, 15-ka bisha ayuu classku bilaabmi doonaa. Marka waxaanu rajaynaynaa amaan ugu baaqanaa dadweynaha gobolka Togdheer inay fursaddaasi ka faa'iidaystaan ay jaamacadda New Generation ugu talagashay inay kaga qayb qaadato horumarka iyo systemka waxbarasho waddankeeda ay kaga qayb qaadato. Waxay jaamacaddu ballan qaadaysaa inay laga heli doono aqoon taya leh oo ku habboon gobolka Togdheer amba levelska waxbarasho kala duwan, gaar ahaan waxbarashada sare masterska, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca ganacsiga, hadday tahay dhinaca caafimaadka, oo ay adeegsanayso macallimiintii ugu wanaagsanayd oo ah doctors amba PhD waxaa loo yaqaano. Sidoo kale jaamacaddu waxay ugu diyaarisay waxbarashada sare environment ku habboon, resource amba library ku habboon, macallimiin ku habboon, system ku habboon, waqti ku habboon. Waxaanu aaminsannahay gobolka Togdheer inaan wax badan ka bedeli doono aqoontiisa, hadday tahay waxbarashada sare iyo hadday tahay waxbarashada koowaadba.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Cabdifataax Aadan Muuse, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyay ardaydani cusub ee bilaabaysa masterta.
Waxaan aad iyo aad iyo aad mar kale iyo mar saddexaadba usoo dhaweynaa ardayda gashay imtixaanka jaamacadda New Generation. Aan leenahay ku soo dhowaada jaamacadda New Generation oo u diyaar ah inay wax badan ka badiso tayada waxbarashada gobolka Togdheer. Markaa si loo hubiyo tayada ardayga iyo tayada macalinka iyo cid kasta tayadeedaba, waxaan aad iyo aad mar kasta usoo dhaweynaya in la galo imtixaano, imtixaanadaasoo kala saaraya cidda kastana geynaya halkii ku habbooneed ama halkii uu tegi lahaa qofkaasi.
Jaamacadda New Generation ayaa noqonaysa jaamacadaha ugu tayada wanaagsan jaamacadaha ka howlgala magaalada Burco, iyadoona muujisay sida ay uga go-an tahay inay ka haqabtirto bulshada gobolka Togdheer waxbarashada ay u baahan yihiin. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.